Assalaamu calaykum, kusoo dhawow channelka Iqra Official. Please subscribe saar, like, share iyo commentigana inoo raaci. Kusoo dhawow maantana video cusub, kaasi oo la magac baxay afar shay oo haddaad samayso shaki la'aan wax uun ka faa'iidaysid. Qodobka koowaad ee ugu horeeya wuxuu noqon doonaa aamin Alla subxaanahu wa tacaala. Haddii aad aaminto Alla subxaanahu wa tacaala, waxaa xaqiiqo ah oo really ah inaad guuleysanayso. Qodobka labaad, aamin naftaada kuna kalsoonow. Waa muhiim jiddan inaad aaminto naftaada, maxaa yeelay haddii aad aaminto naftaada waad guuleysan kartaa. Haddii aadan aaminsanayn naftaadana ma guuleysan kartid. For example, haddii aad doonayso inaad guursato, waxaa lagama maarmaan ah inaad ku kalsoon tahay qofka aad guursanayso. Sidaasi oo kalena waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inaad ku kalsoon tahay nafsadaada si aad wax u qabsato. Qodobka saddexaad, ku dhaqan mar waliba daacadnimo. Waa muhiim inaad daacad tahay, sidoo kalena aad daacad u tahay naftaada, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada intaba. Waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo "Daacadimo hungowdo." Qodobka afraad ee ugu muhiimsan uguna dambeeya waxa uu noqon doonaa waa wax akhrinta. Waxaa jira.